Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Muuse Biixi Cabdi oo looga adkaaday doorashada Somaliland ka socota, Cabdiraxmaan Ciro oo qaba rajada ugu weyn ee uu ku noqon karo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada Somaliland ayaan xogay macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah Kenya oo kusoo baxday xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo shuruudo adag ay kala wataan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa daawan doontaan. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah taliyihii xilka laga qaaday ee xoogga dalka oo hal arrin ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waa daawan doontaan. Iyo wasiirka amniga iyo James Swan oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furto gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli ay socoto tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday deegaanada maamulkaasi, taasi oo si weyn loo sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa codadkooda dhiibtay shacabka Somaliland oo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi ee Somaliland ugu adag ee tartanka adagna uu dhex marayo waa Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana kala hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markaan meel dhigno, labadan kale ee Wadani iyo Kulmiye oo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay kala hogaaminayaan ayaa tartanka ugu adag uu dhex maraya. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey natiijada doorashada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo hadda la helay uu ku horeeyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 65% codadka la dhiibtay, halka uu kaalinta labaad ku jiro madaxweyne hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Taasi waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi rajadiisa ay aada u hooseyso, Cabdiraxmaan Cirana rajadiisa ay sareyso, uuna u dhow yahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Somaliland. Haddaba codadka guud gobolada Somaliland celcelis ahaan waxaa la tiriyey: gobolka Maroodijeex 55% ayaa la tiriyey, Togdheer 40%, Saaxil 60%, Sool 40%, Sanaag 50%, Awdalna 45%. Wadarta codadka marka la isku daro, musharax Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo xisbiga Wadani u tartamaya ayaa in ka badan 70,000 oo cod wuxuu ku hogaaminayaa Muuse Biixi iyo xisbigiisa. Tani waxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro mar kasta uu u dhow yahay guusha doorashada Somaliland ka socota. Haddii aan eegno war hadda soo dhacay ee gobolka Saaxil, 9% oo keliya ayaa dhiman tirinta codadka gobolkan oo xukuumaddu ay ka filaysay cudud xoogan. Degmooyinkii waaweynaa sida Sheekh oo kale Wadani ayaa hogaaminaya. Sida natiijada hordhaca ah ay tilmaamaysana, codad ka yar 1500 oo cod ayaa markaasi lagu kala horeeyaa gobolka Saaxil oo Wadani ayaa ku horeeya. Marka loo eego rajada Madaxweyne Biixi ee gobolka Saaxil waa mid aada u hooseysa, rajo xumo ayaana muuqata ama uu wajahayaa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu u tartamayo. Doorashada Somaliland isha ayay dadka oo dhan ku wada hayaan. Dhinaca kale, ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed ayaa iyagana natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Weli waxaa sii soconaya tirinta codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee natiijada doorashada lagu sugayaa guddiga doorashada Somaliland oo haatan haya shaqo aada u adag. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay kusoo bixi doonto 2 maalmood gudahooda. Guud ahaan isugeynta natiijooyinkaasi kala duwan ee heer goobeed, heer degmo iyo heer gobol waxay qaadan doontaa 7 cisho, ayuu yidhi guddoomiye Muuse. Si kastaba, Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana shacabka ay soo doortaan hogaankooda, taasi oo aad loogu bogaadiyey Somaliland.
Wax kastana waxaa in lagu ammaano mudan dadka reer Somaliland nabadda ay ku codeynayaan, nabadda iyo amniga ay haystaan, iyo sidoo kale in iyagu ay gacantooda kusoo dooranayaan hogaamiyaha iyaga maamulaya, oo beri hadduu xumaadana ay iska bedeli karaan, haddii uu wanaagsanaadana ay soo ceshan karaan. Tani waa horumar Somaliland ay gaartay oo lagu ammaano, oo in badanna lagu ammaani jirayba in Somaliland ay tahayba meel nabdoon oo amni uu ka jiro, sidoo kalena iyaga ay soo doortaan qofka ay rabaan ee hogaaminaya. Waxa ugu weyn ee la filan karo ama laga cabsi qabo waa sida natiijada soo baxda loo aqbali doono. Hase ahaatee, shalay mar warbaahinta ay la hadleen mar ay codeynayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo Wadani iyo Kulmiye u kala tartamaya, waxa ay sheegeen in ay aqbali doonaan natiijada, isla markaana aysan ka hor imaan doonin, mar kastana ay ku qanci doonaan natiijada kasta oo ay shaaciyaan guddiga doorashada Somaliland, iyagana ay ka dambeeyaan. Tani oo shacabka Somaliland ay ku farxeen, wax lagu ammaanaan ay ku tilmaameen haddiiba musharaxiinta tartamaya ay sheegayaanba inay ku qanci doonaan natiijada, inkastoo aan la ogeyn wax kale isbedeli doono. Hadda doorashada Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku hogaaminaya, oo isaga ayaa rajada ugu badan qaba ee uu ku noqon karo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doona. Muuse Biixi haddii uu soo laabto, iyadana waa arrin kale oo markaasi lama filaan noqon doonta, maadaama hadda Somaliland ay dhex u marayaan ama xukuumaddiisu ay dhex u marayaan howlo badan, sida heshiiskii sharci darada ahaa ee uu la galay Etoobiya ee uu badda Soomaaliya qayb ka mida ku siiyey, sidoo kalena uu saldhig military uga kireeyey Etoobiya, taasi oo dowladda federaalka ay aada uga carootay. Somaliland wax kasta waxay u sameynaysay sidii ictiraaf ama aqoonsi ay u heli lahayd, hase ahaatee kuma guulaysan oo weli lama aqoonsan. Hase ahaatee Muuse Biixi wuxuu ku ololeynayey in haddii isaga dib loo doorto uu ka shaqayn doono in markaasi Somaliland la aqoonsado, caalamka uu tuso wanaageeda, sidoo kalena Somaliland lasoo raadsado, inta badanna dalalka caalamka ay aqoonsadaan. Taasi ayuu ololihiisa kusoo galay, halka Cirana dhankiisa si taasi la mida, iyo sidoo kale inuu gacanta kusoo celinayo gobolada hadda Somaliland ka maqan, sida SSC Khaatumo oo meelo badan oo ka mid ah Somaliland hadda laga haysto oo dagaal loogala wareegay, SSC Khaatumona maamul ay dhisteen oo iyaga u madax bannaan, walow ku meel gaar uu yahay. Haddaba adigu yaad guul u rajeynaysaa oo u saadaalinaysaa inuu kusoo bixi doono doorashada ka socota Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar Sahanka TV oo furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Markana Kenya oo ku soo baxday xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalab uga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ilwareedyo xog ogaala ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana waanwaanta Axmed Madoobe Muqdisho keenay taliyaha sirdoonka Kenya oo hadda la qarinayo. Axmed Madoobe wuxuu codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isagoo ballanqaaday in doorashada Jubbaland uu hakin doono, islamarkaana uu ogolaanayo in wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ha joojiyo ka hadalka doorasho qof iyo cod ah iyo baarlamaanka sharciyada la horgeeyey ee doorashada qof iyo codka ku saabsan. Markaas wuxuu yidhi anigu waxaan joojinayaa doorashada aan wado ee dadban oo amar kasta oo la isiiyo waan qaadanayaa, kadibna wadahadal ayaan ogolaanaya. Axmed Madoobe fariintan wuxuu usoo dhiibay wafdiga ka socda dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka Kenya uu hogaaminayo. Wafdigan oo yimid Muqdisho waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii dhacay. Kulamada ka dhacay Muqdisho waxaa ka horeeyey kulamo wafdigan ka socda dowladda Kenya ay la soo qaateen madaxweyne Axmed Madoobe si loo qaboojiyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo salka ku haysa doorashada Jubbaland. Sidaan xogta ku helnay, wafdiga Kenya ka socda ayaa Axmed Madoobe waxay ka codsadeen in wax tallaabo ah uusan qaadin ilaa inta xal looga helayo xiisadan ama ay ka baxayaan dhexdhexaadinta arrintaasi. Waa uu aqbalay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale wafdigan ayaa dowladda federaalka ka codsaday inay joojiso wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland inta ay socoto shaqada dhexdhexaadinta oo ay bilaabeen iyaga. Taliyaha nabad sugidda Kenya oo wafdigan hogaaminaya ayaa Xasan iyo Xamse u sheegay in guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe aysan wax tallaabo ah qaadi doonin, qaadi karinna sida laga soo ballanqaaday, ilaa inta arrintan ay meel u dhacayso oo xal laga gaarayo.
Intii ay socdeen kulamada madaxda dowladda federaalka iyo wafdiga ka socda Kenya, waxaa la tilmaamay in Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku adkaysteen in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo hoosta ka xariiqay in aysan wax kale aqbali doonin. Oo Xasan iyo Xamse waxay ku adkaysanayaan oo ay sheegayaanba inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, cid ka hor istaagi kartana damacooda aysan jirin. Sahanka TV ayaa baaritaan uu sameeyey ku ogaaday damaca ku jira labada dhinac oo laba arrin ah. Kow, in dowladda federaalka ay ka go-an tahay in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban aan dib loogu laaban. Haddii taasi Axmed Madoobe ogolaadana, ay suurtagal tahay inay kala shaqayso in Axmed Madoobe talada uu kusoo laabto, balse shuruuddaasi in la fuliyo ay muhiim u tahay dowladda. Labo, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in damaanad qaad rasmi ah oo adag la siiyo in haddii uu ogolaado qorshaha dowladda federaalka inay kala shaqaynayso inuu kusoo laabto kursiga Jubbaland. Axmed Madoobe mar kasta waxaa isaga u daran kursigiisa, oo wuxuu mar kasta ka shaqaynayaa sidii uu usoo laaban lahaa uuna ku noqon lahaa madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dowladda federaalkana ay u ballan qaadayso Axmed Madoobe in haddii uu ogolaado doorasho qof iyo cod ah, dowladdu ay kala shaqaynayso inuu soo laabto. Axmed Madoobe hadda wuxuu amar ku bixiyey inuu joojiyo ama wuxuu amar siiyeyba guddigii doorashada oo uu ku amray inaysan wax dhaqdhaqaaqa samaynin oo halkaasi wax lagu hakiyo. Dhinaca kale, waxaa guuldaraystay dadaalo ku saabsan in ra-iisul wasaare Xamse uu tago magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa u diiday in ra-iisul wasaaruhu uu tago Kismaayo sabab la xiriirta in Xamse Cabdi Barre marka hore uu kasoo jeedo Jubbaland, isla markaana haddii uu tago Kismaayo uu abaabul samayn karo, ciidamo abaabuli karo, siyaasiyiinta mucaaradka uu abaabuli karo. Taasina Axmed Madoobe wuxuu sheegay inuu ka hortegayo oo uusan ogolaynba in shaksi ka socda dowladda federaalka uu tago magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse mar xitaa waxaa jirtay la qorsheynayay inuu safar dhinaca badda ah ku tago magaalada Kismaayo oo dhinaca xeebta ah uu ka galo, hase ahaatee taasina waa ay u suurtageli weysay kadib markii Axmed Madoobe uu ku hanjabay in dagaal uu ka dhici doono Kismaayo haddii dowladda federaalka ay isku daydo, si gaar ah ra-iisul wasaare Xamse, inuu Kismaayo dhinaca xeebta ka soo galo. Axmed Madoobe wuxuu hadda gacanta ku hayaa dhinaca xeebta iyo sidoo kale guud ahaanba garoonka diyaaradaha, halkaasi oo ciidamo isaga ka amar qaata ay joogaan. Ciidankaasina waa kuwo isaga u dhiman kara oo isaga daacad u ah kana amar qaata. Lama oga halka ay ku dambayn doonto khilaafkan, laakiin dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda muddo ayuu soo jiitamayey. Haddana waxaa muuqata in wadahadallada ay socdaan, lamana oga natiijada kasoo bixi karta. Haddaba labadan dhinac shuruudaha ay kala wataan ee aan kula wadaagay sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, daawadayaal, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha xilka laga qaaday ee ciidanka xoogga dalka, oo xaflad xil wareejina Muqdisho uga qayb galay, ayaa waxa uu u mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo soo magacaabay taliyaha xoogga iyo taliyaha dhulka oo aan aaminsanahay inay yihiin rag dhalinyaro ah oo aad u firfircoon," ayuu yidhi Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Taliyaha wuxuu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in xilka laga qaado, isla markaana madaxweynaha uu ku ammaanayo sida uu u aaminay oo uu markii hore xilkan ugu dhiibay iyo sidoo kale sida uu xilka uga qaaday. Wararkaasi ayaa Soomaaliya xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan dhammaan wararkan waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Doorashada Somaliland ayaa ugu weyn oo haddii natiijada lagu dhawaaqo ama wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmeen oo wararkeena kale, nabadgelyo.